Dadka waxay ugu soo qoreen shiiqa jacaylka, way ka waalayaan mogta, way ka waalayaan, lejo waa jaahile. Wax iga maqan ma jiraan maanta. Markaa runta raba inaan sheego, magacii helay Sheekh Shantaay iibsamay, hergeliyey, wuxuu ku hergalay nuclear buu ku hergalay, nuclear. Hasow kudine garweynow ilaali. Waxaan ku hadlaya aniga wadaad garweyn badeecow ummadda ka iibsadana aan haysan. Garku ma og tahay Fircoon ninka la yidhahdo gar buu lahay. Muuse markuu la dagaalamo dhililsiinaya calayhi salaam, garku ka rifi jiray. Garka mabaadi'diisu inaad kaga daya kartaa hadyigiisa calayhi salaam, waxaan ay sunno yihiin, qiimaha ay sunnuhu leedahana waa inaad dhowri kartaa. Yacni sunnaha nebiga sal alayhi salam oo la ilaaliya janna lagu helaa, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydana janna lagu helaa, nebiga sal alayhi salam oo la khilaafana naartaa lagu galaa. Suuratu Nisaa aayadda 114aad, Allahu rab alcaalamiin wuxuu leeyahy: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. ومن يشاقق الرسول، قفك خلاف النبي محمد عليه وسلم، من بعد ما مدبدي تبين أو عدد له منك الهدى هنوك، أو يتبع راع غير سبيل المؤمنين، مؤمنين تجد كودا جدان أهين، نوله وحن قعل كقدقينا ما تولى عدو وقعل صدو. Anigu risaaladii Nabi Maxamed sal alayh wasalam 23-ka sano ku degaysaan rabaa inaan daryeelo oo ummadda aan ka iibiyo oo aan suuqeeyo. Wadaadkan jaahilka ay Hargeysa ka soo qaylinaya ee wadaad uu ekaha ay dhahaya shalay gabaruu ku dhegnaay, shalay batuulow haystay, shalay shiniyou haystay, shalay cariifeeyou haystay, shalay wuxuu haystay wanyi. Adeerow, taa miisaan ma aha. Dadka aan haysano ma dhaqan xumay baraha bulshada ku hayaan mase dhaqankii iyo diintay ummadda u ilaaliyeen? Hasow kudine garweynow ilaali. Waxaan ku hadlaya aniga. Midda labaad, wadaadnimona waa sheegane. Dadka waxay ugu soo qoreen shiiqa jacaylka, way ka waalayaan mogta, way ka waalayaan, lejo waa jaahile. Markaase wuxuu leeyahay asagoo nin wadaada baraha bulshada horumarka laga gaaro waxaa kamid oo aad iga aqoon badan tahay, warkaagu waa lahaya, ma inkiri kartid. Anigu qof dumaraan la xiriira ma dhihine, waxaan idhi gabdhaha la qaba ee marwooyinkaa ee baraha bulshada dhaqan xumada ka wada, ragga qaba ayaan la xiriiraya. Xaq baan u lahay inaan la xiriiro oo aan idhaahdo walaalkay baa tahay, xaaskaaga xuquuqda ay kugu leedahay waxaa kow ka ah xifdu diin, xaaskaaga inaad diinta u ilaaliso, diintayda aad u ilaaliso, xijaabo aad dhahdo, asturo aad dhahdo, xishood aad xisho aad dhahdo. Warkiiyuu bedelay, wuxuu rabaa mogta fuyuus iyo magacuu raadinaya. Magaca waan helnay maanta. Anigu hadda Sheekh Shantaay magac waan helay, wax iga maqan ma jiraan maanta. Markaa runta raba inaan sheego, magacii helay Sheekh Shantaay iibsamay, hergeliyey, wuxuu ku hergalay nuclear buu ku hergalay, nuclear oo ah Allaa yidhi, Nabi Maxamed alayh salam aa yidhi. Waana nuclear adduunyada aan aalin, rabbaaniya oo samaawiyo waaye. Bani aadamku gacantiisa kuma samay kariyo, bani aadamku ma dhowdhoobi kariyo. Nuclearka aniga afkayga ka soo baxaya suldow leeyahay, xujana wuu leeyahay. Marka Soomaali 90% haddaayan kuu caddeeyey meel islama marayno. Waxaan maraynaa daadinta dhiiga muslimku inuu xaaraam yahay dadka aaminsan. Waxaan meel isla maraynaa xifdu diin inay waajib tahay. Waxaan meel isla maraynaa dalkan kitaabka Ilaahay, sunnaha Nabiga sal alay slam in lagu maamulo. Ciddii aaminsan, Yurub ha joogto, Muqdisho ha joogto, cidda aaminsan inay Allahu rabbulcaalamiin raali geliso, cidda maanta qabyaaladu ay agtayda qurun ka tahay. Qabiilku waa wax jira. Anugu maanta nin qabiilaan ahay, dad baana aan kor iga ilaashanaya, laakiin dadka kor iga ilaashanaya mabda anigu aan wado dadka igu taageersan baan ka jeclahay. Wiilka dhalinyarada ah ee qoroga wata ee taqsiintu u saaran tahay ee mabdaa aan wado aan aaminsanayn, waxaan rabaa inaan kaa faa'iidaysto maanta. War la isla dhex marayaan rabaa inaan buriyo. Waxaa igaga qiimo badan mabda'a aniga maanta aan wada ninka aaminsan, mabda'aasna rabo anigu inuu igu difaaco, kaasaa iga xiga. Mabda'a aniguna wadana waxa weeyaan in laga dambeeyo.